Markaa anigoo dalkaygii hooyo ku soo noqday, Muqdisho waa caasimadeennii Soomaaliya. Xusuus weyn bay iigu filan tahay, sababta waxa weeye hadda markaan soo degaynay long finalka kusoo jirnay, ilintaa iga da'aysay, sababta waa meeshaan ku duuli jiray. Marka garoonka markaan maarata runwayga ILS-ka soo approach garaynaynay, wixii oo dhan baa maarata ii sawirnaa. Marka calooshaan ka oynayay, waana farxad weynna way ii ahayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilahay hadduu igu soo simay oo aan idinkala soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad iyo wariyayaasha iyo dhammaan intiina isku wada timaadeen, dhallinyaradeenna sharafta leh, madaxda giddi, dhammaan aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta sharaftan aad isoo dhoweyseen.
9-kii Sebtembar 1976-kii ayay Asli Xasan Nuur Cabaade kicisay diyaaraddii ugu horreysay oo nooceedu ahaa Cessna 150. Inay duuliyo noqotona waxa ay u gashay dadaal ballaaran. Asli waxa ay ku soo kortay xerada ciidanka cirka ee Afisyooni. Qoyska Asli keligeed ma aysan ahayn ciidanka, oo waxaa ku weheliyey ciidamada xoogga qaar ka mid ah xubnaha qoyska oo ay ka mid yihiin Caasho Xasan, Maxamed Xasan iyo Maxamuud Xasan. Sidoo kalena labada waalid ee Asli waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada ammaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku nooleed gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana ay Asli weli diyaar u tahay in ay u shaqayso qaranka oo ay soo saarto duuliyaal cusub.